Cadaala ma jirto. Qof dishoo la dilaayo weli ma arkin. Waxaan ku dhaha taas aad iyo aada ugu qiiro ahaaso. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay waxaan dhan ay ka wada hadlaan.
Waxaa maanta qabuuraha degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho lagu aasay marxuumad Salaado Faarax oo xalay ninkeedu ku dilay guri ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ehelada iyo qoyska Allaha u naxariistay marxuumad Salaado Faarax ayaa ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan laamaha garsoorka, inay cadaalad hesho marxuumaddu, islamarkaana wax laga qabto arrintaasi.
Ahay adeerkaya dhale, ayadana waa maxaa la dhahay Salaada Faarax Cali Faarax. Koley in yacni gacan ka xaqdaran ee disho waa loo jeedaa. Ya falkani shalay uu dhacay fal xumoona ahaay. Waxaan intaas kadib codsanaynaa in cadaalad ay hesho walaashayna. Wax kale hadda leenahay ma jirto.
Ninkii markaa aragno fadhiga ugu kici jirnay amaanta baadagowya, taas la yaabna noqota. Arrin fool xun ahaa, arrin oo la fili waaba. Nin dhan oo macalin iskuulka ahay oo wanaag lagu yaqaanay maanta waxaa loo yahay gacan ku dhiig loo hal raadiya.
Gabadha iyo macalinka adiga ma taqeen labadooda?
Labada baa aqaanaa si fiican. Gabadha waa.
Ma aha markii ugu horreysay oo arrintan noocan oo kale ah ay ka dhacdo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, iyadoo falalkaasi soo noqnoqdeen tiro ka dhowr jeer. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.